Xili maalmihii ugu dambeeyey ay falal amni xumo ka jireen magaalada Beledweyne ayaa kulan la iskugu yimi waxaa lagaga hadlay arrimaha nabadgelyada iyo amniga ee gobolka Hiiraan. Waxaa war magaalada Beledweyne nooga soo diray wariye Maxamed Ibraahim Siyaad.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay dilal qorshaysan ay ka dhacayeen magaalada Beledweyne ayaa kulan amniga looga hadlayo waxaa wada qaatay taliska ciidanka AMISOM ee gobolka iyo maamulka gobolka iyo sidoo kale laba saraakiil jaranaalo ah oo ka yimid dowladda dhexe ee Soomaaliya oo maanta Beledweyne soo gaaray. Korneel Cabdiraxmaan Cabdi Dhimbil, taliyaha qaybta afraad ee AMISOM, ayaa sheegay in kulankooda ay uga hadleen sidii loo sugi lahaa amniga shacabka Beledweyne iyo sidoo kale sidii la isaga kaashan lahaa furitaanka wadooyinka kala xiran ee gobolka.
Waxaan ummadda gobolka Hiiraan ka wargelinaynaa inayna soo gaadheen laba jenaraal oo ka socda ciidankii dowladda Soomaaliya. Arrintaan isla soo qaadnayna ay tahay sidee horta nabadda loo sugi lahaa magaaladeena Beledweyn ay falal badan ka dhaceen iyo gurmadkii loo geli lahaa ummadda Buulo Burte oo iyaguna cunaqabatayntii ay raggii ku hayeen la dhibaatooday. Tii Beledweyn waa la galay habeen hore, caawa, xalay, caawa wayna dhammaan si deg dega wax dambe oo ka dhacaya inuu dhicin sidii loo gaari lahaa baan halkayga gallay. Buulo Burtana lagama dheera, lagama raagin, waa lagu soo socdaay, intaa yar noo samra.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa sheegay inay socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, waxauna intaa hadalkiisa raaciyay in ay samraan dadka ku nool deegaanada go'doonsan ee gobolka, haatan ay ku howlan yihiin sidii deegaanada loo furi lahaa.
Runtii sidoo kalena Cabdo ka hadlay madaxa aagga afraad ama sector commanderka sector 4 nabadgelyada, waxaanu maanta ka hadlaynay taliska ciidanka guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolkan Hiiraan ku sugan iyo laba janan oo nooga timiday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee heer federaal iyo maamulka gobolka. Dhammaanteen waxaan ka wada hadlaynay sidii wax looga qaban lahaa nabadgelyada magaalada Beledweyne oo labadii habeenoo ugu dambeysay runtii wax weyn laga qabtay. Hadda kadib siduusan cadowga usoo geli lahayn ama haddii wax ka dhacaan aysan u baxsan lahayn wixii wax sameey. Alxamdulillah, arrintaas waa la isku wada afgartay, wixii loo baahnaa dhan waa loo diyaariyey. Muwaadiniintana waxaan leenahay naftiina iyo hantidiinaba inay badbaxdo aadaan ugu dadaalayna, adinkuna garab ku siiya ciidamada qaranka iyo kuwa kaleba inay gutaan waajibkooda, informationkana aad soo gaarsiisaan iyo xogta. Dhanka kale ee Buulo Bardaan dhibaato weynaa Buulo Barde ka jirta. Dhibaatadaas waxay dusha ka saaran tahay, culays ku tahay international community-gana caawinayo, ciidamada AMISOM ee nala jooga iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kale qalabka sida ciidanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed intaba. Waan ka wada shirnay, dowladda dhexana waan isla tansiiqi haynaa ama waan isku xiro haynaa arrinta. Dhowaanna insha Allahu tacaala faraj bay dadkaasi helayaan. Annagu waxaan ula baxnay ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed, Ogos ayaa la yidhahdaa. Waxaan ognahay raggooda wax dila waan naqaanaa, annaga waas naqaanaa Soomaali haddana dhibaatada sameeya, nabadgelyo darrada sameeya. Rag badan ayaga ka mid ah waa soo qabanay toddobaadkan gudihiisa, waana la soo qabanaya. Cidda ka daba timaada ee qof shabaab ahoo lasoo qabtay daba socota, ama oday ha ahaado ama wadaad ha ahaado ama haween ha ahaato ama cidday ahaan ahaato, waan ku daraynaa annagu meeshay kusii biiraaya. Haddaad ka naxaysid ka qaba, ha dareen soo dadka dilin. Nin rag waxaa jira dadka dila ama dibadda ku maqan, reerahoodiina meeshaan joogaan, habeenkiina uu soo hoydaan, kaa yeeli mayno inuu guri meeshaan kugu yaallo ood ku soo hoyatid. Gurigaada iyo adiga iyo waxaad o dhan waa la wareegayna. Marka dheeldheel baasha hadday umaleeyaan dhabtay gaartay. Insha Allahu tacala si fiican ula dagaalamayna. Dadka ka daba imaanaya, dadka la soo xiray ha ka joogaan. Dadkaasi sharcigii lagu xukumaya, cadaaladii ay hoos joogaan. Hadduusan dembiilahayna sharcigaa sii daynay, laakiin daba orodka badan iyo wax macnaha u taraya male.
Si kastaba kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeya tan iyo markii falal amniga lidi ku ah Beledweyne ay ka dhaceen toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka Kalsan, Beledweyne.